Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno barnaamijkanna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weeraro ay la kaashadeen kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda u yahay oo Israa'iil ay la eegteen. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa war uu goordhaweyta soo saaray waxaa digniin uu u jeediyey Xisbullah arrimo la xiriira xabajoojinta, iyadoo Israa'iil ay sii wadda xadgudubka xabajoojinta. Waxaa lagu soo warramayaa goordhaweyta duqayn ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, dhimashaya dhaawac inuu ka dhashay. Dagaalka Suuriya, kooxaha mucaaradka ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen magaalada Xama oo dagaal culus uu ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca xukuumadda Bashaar al Asad ayaa iyaguna sheegaya in ay duqaymo ku hayaan deegaano ay ku sugan yihiin wax loogu yeeray kooxaha argagixisada. Iiraan ayaa si adag uga digtay Donald Trump dagaalka Syria arrimo la xiriira. Sidoo kale Turkiga ayay ku eedeysay inuu ku dhici karo dabin ay dhigayaan Israa'iil iyo Maraykanka si hadalka loo dhigay. Kuuriyada Koonfureed, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid mucaaradka. Qulqulatooyin ayaa lagu soo warramaya inay ka taagan yihiin magaalada Seoul ee caasimadda ah. Ukraine ayaa ku andacoonaysa inay ka hortagtay weerar ballaaran oo Ruushka uu soo qaaday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa la sheegay inuu safar ku tegayo waddanka Angola, socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku tegayo Afrika inta xafiiska aanu ka tegin. Dhammaan qodobadan iyo macluumaadyo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Ansaarullah ayaa sheegay in Xuutiyiinta oo kaashanaya muqaawamada Ciraaq in ay saddex howlgal oo ka dhana cadowga Israa'iil ay qaadeen. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaan ku weerarnay, buu yidhi, diyaaradaha aan duuliyaa lahayn goobo ku yaala waqooyiga Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Waxaan sidoo kale weerarnay, buu leeyahay, meel muhiim ah oo ku taalla Umar Rashrash oo ku taalla koonfurta dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay xabajoojintii Xisbullah lala galay weli ma lagu soo afjarin dagaalka, ayuu leeyahay. Waxaana muuqata, buu leeyahay, inaan meel marinay xabajoojin in lala galo Lubnaan. Hase ahaatee gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa tillaabo kasta oo ay qaadaan oo xadguduba, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waa sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadalka u dhigay. Waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo bayaan uu soo saaray kaga hadlay arrimaha maxaabiista laga haysto Israa'iil. Waxaana muuqata in hadalkiisa uu caddaa, buu yidhi. Waa dhinaca keliya wuxuu yidhi mas-uulka ka ah xaaladda, waxa uu ku sheegay inuu yahay ururka Xamaas. Dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza ayaa waxau galay 424 maalinta 424. Israa'iil ayaa weli sii wada xadgudubyada ay ku sameynayso xabajoojinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay weerar duqeyna oo ay u geysatay koonfurta Lubnaan.
Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay, Washington Post la yidhaahdo, ayaa soo xiganaya askari kayd ah oo kasoo dagaalamay marinka Gaza. Waxa uu askarigaasi sheegay in ay jirta, buu leeyahay, in askartu ay qaadayaan tillaabooyin aargudasho oo ka dhana qof kasta oo Falastiini ah. Waxa uu yidhi nidaamkii kala dambeynta askarta ayaa cid kula xisaabtamaysa inay jirin, mana jiro wax kala dambeyn oo askarta Yuhuudda ay leedahay. Waxa uu yidhi askarteenna waxa ay gubeen, buu yidhi, in ka badan 20 guri oo marinka Gaza ku yaala 5-tii bilood ee aan dagaalkaasi ku jirnay. Askarta waxaad moodaa, buu yidhi, in ay ku raaxaysanayaan inay gubaan guryaha dadka marinka Gaza. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu sheegayaa in askarta qaar uu la hadlay in aynan fahamsanayn ujeedada uu militarigu ka leeyahay inuu burburiyo guryaha marinka Gaza ku yaala. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ciidamada mucaaradka ee Suuriya in ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen magaalada Maarshahaur oo ku taala meel ku dhow magaalada Xama, kadib markii dagaallo ay ku dhex mareen ururada hubaysan ee Suuriyiinta iyo askarta xukuumadda Suuriya. La taliyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan ee hogaamiyaha ruuxiga Cali Akbar Velati ayaa sheegay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in Israa'iil ay ka dhigaan sidii ay Libiya yeeleen oo kale, waxaana ay isticmaalayaan, buu yidhi, si ay hadafyadooda u gaaraan waddanka Turkiga. Waraysi uu siiyey mid ka mida warbaahinta waddanka Iiraan oo la yidhahda Tansim ayaa Cali Akbar Velayati waxa uu sheegay in sida degdega ah ee ay u dhaceen rabshadihii ka dhacay Tunisia iyo Masar xilligii kacdoonka Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta, dowladda Maraykanka iyo ururada NATO iyo xulafadooda ayaa tallaabooyin dhowra qaaday, waxayna ku dadaaleen in ay ku qasbaan inay tallaabooyin toosa qaadaan. Waxay marka hore afgembiyeen, buu yidhi, xukuumaddii Libiya, kadibna waxay isku dayeen inay afgembiyaan xukuumadda waddanka Suuriya ee Bashaar al Asad. Waxaan xusuusanahay, baa la yidhi, xilligaasi in Maraykanka iyo Britain diyaaradahooda ay ka kici jireen magaalooyin ku yaala waddanka Turkiga oo duqeynayay waddanka Libiya. Haddana waxaad moodaa in xaaladii oo kale ay rabaan inay kusoo noqdaan, sida uu sheegay la taliyaha Khamani. Waxaan hore ugu rajo weyneyn, buu yidhi, in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan, oo khibrad dheer u leh arrimaha sirta iyo arrimaha dibadda, in uu awood u yeelan doono inuu saxo khaladaadka ee wasaaradda arrimaha dibadda ku sameynayso siyaasadaheeda. Marnaba nalama noqon, buu yidhi, Turkiga in ay ku dhici doonaan siriqdaas ay maleegeen waxa uu ku tilmaamay Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray haddii madaxweyne Trump uu xilligiisa cusub uu rabo in uu si xigmad la u dhaqmo, waa in uu wax ka bartaa waayo aragnimadiisii xilligii koowaad, waana inuu xaqiiqsadaa xaaladaha ka jirta maanta ee caalamka inay yihiin kuwo miriqsan oo ka duwan sidii hore u ahaan jireen. Cid madax bannaan oo awood u leh in ay u sujuuddo waddanka Maraykanka iyo hanjabaadiisa ma jirto, buu yidhi. Wararka caalamka waxaa ka mid ah waddanka Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iska caabiyeen isku day ciidanka Ruushka ay isku dayeen inay kasoo gudbaan webiga Oscar, kaasoo loo tixgelinayo in uu yahay safka ama jihada koowaad ee ciidanka Israa'iil ay ka difaacayaan bariga Ukraine. Militariga Ruushka ayaa sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen tuulooyinka Novodarivka ee ka mid ah gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta iyo Romanivka oo gobolka Donetsk ka tirsan, waxaana la xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay horumar weyn ka sameeyeen deegaano badan oo ku teedsan koonfurta bariga Ukraine. Webiga Oskil ayaa waxa u dhexeeya baa leeyahay, xuduudna u yahay xuduudka galbeed ee Ruushka, wuxuuna dhex maraa baa leeyahay waqooyiga bari ee Ukraine, halka Ruushka iyo Ukraine ciidamadooda ay hadda ka dhiganayaan baa leeyahay qaybo ka mid a webiga jiinkiisa difaacyo adag. Ukraine ciidankeeda ayaa sheegay kuna xusay bayaan ay soo saareen in natiijada howlgalka ay qaadeen Oo ka dhanka ah ciidanka Ruushka ay keentay in ay burburiyaan askartaasi. Waxaana muuqata jiinka midigta ah ee webiga Oskil in hadda uu ku jira gacanta ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo gaaray waddanka Angola, isaga oo ay soo dhoweynayaan dad aada uga gurbaantumaya oo u heesaya. Waxaana ay noqonaysaa baa leeyahay booqashadiisi ugu horreysay uu ku tago wadamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika, isagoo madaxweynaha xafiiska dhowaan ka tegi doona. Biden booqashadiisa Afrika ayaa imaaneysa iyadoo xilliga madaxtinimadiisa ay dhammaanayso, islamarkaasna waxa uu meel marinayaa ballamo uu hore uga qaaday Afrika, iyadoo gobolka ay sii kordhayso in ay iskaashi Maraykanka uu la yeelanayo wadamo badan oo Afrika ku yaala. Dhinaca kale, xafiiska madaxweyne Biden ayaa safarkan waxa ay ku sheegeen inuu bartilmaameedka siyaasadii lagu xoojin lahaa arrimaha dhaqaalaha iyo xiriirka uu laleeyahay waddanka Angola. Waxaana bartilmaameedku yahay in dowladda Maraykanka ay dhisayso mashruuc lagu sheego Lobito. Mashruucaas ayaa 11 bilyan oo dollar ku baxaysa, waxaana hindihiisa iskale Maraykanka. Waxaa la dhisayaa 800 oo mayl oo khad tareenka oo maro isku xira dekeda Lobito ee Angola iyo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo waddanka Zambia. Mashruucan ayaa loogu talagalay in lagu fududeeyo in ka ganacsiga khayraadka dhulka hoostiisa ku jira oo ay ka mid yihiin copperka iyo cobalta, kuwaas oo muhiim u ah baa leeyahay teknolojiyada looga shaqeeyo energyga. Waxaa sidoo kale hoos loo dhigaya baa leeyahay in lagu tiirsanaado kaabayaasha waddanka Shiinaha. Waddanka Kuuriyada Koonfureed, madaxweynihiisa Yoon Suk Yeol ayaa ballan qaaday in la soo rogo xaalad deg deg ah oo lagu xirayo baarlamaanka, kadib markii mucaaradka lagu eedeeyey in ay lug ku yeesheen howlaha xukuumadda looga soo horjeedo. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee rasmiga ee Yonhap ee waddanka Kuuriyada Koonfureed, madaxweyne Yool ayaa khudbad uu ka jeediyey, waraysi uu ka bixiyey telefishinka, ayaa uu ku sheegay in xaalad deg dega lasoo rogay, taasoo looga gol leeyahay in meesha laga saaro ama la dhabar gooyo taageerayaasha Kuuriyada Waqooyi ee waddankiisa ku sugan, si looga hortaga buu leeyahay, loona ilaaliyo inay waxyeelaan xorriyadda iyo nidaamka dastuuriga ah ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ka jira. Hadal laga sii daayey telefishinka YTN ayaa Yoon waxa uu ku sheegay inuu ka takhalusi doono dadka dagaalka furan kula jira oo qaadaya tallaabooyinka xukuumadda laga soo horjeedo, islamarkaana taageeraya xoogaga Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa in militariga Kuuriyada Koonfureed ay mar horeba ku dhawaaqeen in ay mamnuuceen howlihii baarlamaanka iyo xisbiyada gacansaarka la leh ee taageerada lugta ku leh Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta iyo wargeysyada ayaa kulligood waxaad moodaa in lagu soo rogay xanibaad ka dhalanaysa xaaladan deg dega ee lasoo rogay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa mar horeba soo saartay bayaan ay ugu baaqayso taliyayaasha ciidamada in ay si taxadar leh ay howlahooda u fuliyaan, kulan deg degana ay yeeshaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxmed, aan ku bilowno hadalkan Netanyahu. Xabad joojin maba aha buu leeyahay oo dagaalku muusan dhammaan, laakiin waa rasaas joojin ayaa ula jeedaa. Dagaalku ma dhammaan, laakiin rasaas joojin baan ku jirnaa buu yiri. Laakiin hadda warka ugu dambeeya soo dhacay wuxuu sheegayaa in hal qof oo ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan intaynu barnaamijka ku jirnay. Ilaa iyo shalay 9 qof baa dhimatay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Xisbullah hal weerar bay qaaday oo ay ku sheegtay isdifaac. Khubarada badankood waxay leeyihiin dagaalkan inuu meeshiisa ka bilowda dhici karta. Muxuu ka bedelaan karaa dagaalkii hore hadduu dagaalkan dib u bilowdo?
Wararka soo baxay oo dhan ayaa waxaa tilmaamaya inay Israa'iil ku faraxsanayn sida ay u dagaalantay dagaalkii ugu dambeeyey. Waxay rabtaa weerar gaadma ah inay qaadho, wax u suuroobayana ma jiraan. Waxaana muuqata in ay xabajoojintii jebinayso, waxaana lagu wadaa in xabajoojintan ay caga jilicsan ku taagan tahay, inay burburtana ay qarka u saaran tahay. Sababta la xiriirtana waxay tahay ma rabo Netanyahu inuu dagaalka istaago si uu saldanadiisa u adkaysto. Haddii uu dagaalka istaago, waxaa muuqata in asaga lagu kacayo si uu u haysto xisbiyada xag jirka ee taageeraya. Heshiisyadii uu gaaray oo dhan ayuu ka noqday. Hore ayaana Falastiiniyiinta u sheegeen wax heshiis lala geli kara maaha Israa'iiliyiinta, heshiiskii lala galo waa ka baxayaan. Tan kale oo haddana iyadana soo kordhaa waxay tahay Maraykankii baa laga yaabaaba inuu dagaalka soo galo, hanjabaada uu jeedinaya marka la fiiriyo iyo sida uu u dhaqmayo, iyo gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka la wareegaya hanjabaada ka soo baxaysa.
Waa gartay, waayahay. Wararka degdega haddaan eegno dhanka magaalada Seoul ee koonfurta Kuuriya naga soo gaaray, waxay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka ay isku dayayaan inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka. Derbiyada ayay ka boodayaan kadib markii ciidamada ammaanka xaruntii baarlamaanka isku gadaameen, daaqadaha ayay jabsanayaan, derbiyada ayay ka boodayaan. Yoolkooda wuxuu yahay inay tagaan xarunta baarlamaanka bartamihiisa, isla markaasna ay u codeeyaan in ay xilka xayuun ku sameeyaan madaxweynaha. Xaaladdu waa qasan tahay, wixii soo kordhna waan idin socodsiin doonaa. Waayahay Maxamed, aan ku soconno. Marka digniinta Netanyahu kasoo yeeraysa, laakiin cagajugleyn bay ka tahay mise waxbuu isku hadlaynayaa? Ma la isdhihi karaa wuxuu aaminsan yahay Xisbullah inay u hilin doonto Xisbullah Syria, halkaas ay ciidan u diri doonaan, markaa fursad uu ka heli karo? Ma u muuqataa hanjabaadiisu inay tahay mid dhaba?
Hanjabaad kasta uu Netanyahu jeediyo cid wax kasoo qaadaysa lama arko. Ururadan iska caabinta wada howlahooda ayay wateen. Xabajoojinta cidda ku baryootantay oo raadinaysa oo Maraykanka u xilsaaratay Israa'iil ayay ahayd. Haddii dagaalku uu soo noqdana, ururka Xisbullah hawshii uu wada ayuu meeshiisa kasii wadayaa, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Netanyahu sida keliya uu kusii jiri karaa waxay tahay in uu fidno dhex taagnaado. Waxaana muuqata hadda madaxweynaha xilkiisa ee mataqaanaa uu bilaabanayo, waxaad moodaaba hadda fariimaha kasoo baxaya inay yihiin hanjabaad furan oo uu hanjabayo ururka Xamaas. Marka la fiiriyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta gaartay iyo maskaxda iyo caqliyadda ee Maraykanka, markii diblomaasiyad iyo si kasta oo Maraykanka loo taageero iyo hub loogu taageero ay guushii ay rabeen ku gaari waayeen. Hadda khabiirada hadalka waxay u dhigayaan Israa'iil ciidankeeda ayaa hadda waxaad moodaa sida Barak uu hadalka u dhigay, General Barak, in ciidankaba ay niyad u hayn inay dagaalamaan. Netanyahuna wuxuu ku eedeynayaa in uunan iyo mas-uuliyiinta kale la socota inaynan dan ka lahayn dhibaatada ciidanka haysata.
Waaya, dhinaca kale aan ka eegno. Hadda Iiraan waxaan u jeednaa eedeyn culus bay jeedisay. Marka laga taga Maraykanka, Turkiga eedeyn ba'an bay u jeedisay oo ay leedahay wuxuu ku caawinayaa, si hadalka u dhigtay, Maraykanka sida Libiya oo kale Syria inuu ka dhigo. Waxaan arkaynay dhowr iyo tobankii bilood lasoo dhaafay dalalka muslimiinta inay inta badan arrinta Gaza hal meel ka wada taagnaayeen, laakiin arrintan soo baxday durbaba laba wadan oo aad u ballaaran ayay ka dhex abuurtay xiisad culus, waana Turkiga iyo Iiraan oo isku soo dhowaanayay. Dabcan Turkiga wuxuu taageeraa kooxahan la yidhaahdo ciidanka SNF ee waqooyiga Syria ku sugan. Iiraanna waan ognahay waxay taageeraysaa Bashaar al Asad. Marka ma la oran karaa xitaa tan waxay soo celin kartaa xurguftii ka dhexaysay waddamada muslimiinta?
Waxaa jiray is afgarad horey loo gaaray oo ay gaareen Suuriya, Iiraan iyo Turkiga. Hadda waxaa moodaa afgaradkaasi inuu meesha ka baxay. Arrinta kale oo iyadana xusada mudan waxay tahay, Iiraan si furan ayay ugu eedeynaysaa waxa ka socda Suuriya gudihiisa in ay ka dambeeyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Turkiga ayaa hadda waxaad moodaa in uu asagu isku dayayo in kooxaha uu taageero in ay qayb ka yihiin dagaalka si ay uga ilaaliyaan Kurdida hubaysan uu ku sheegay argagixisada PKK kuwii la yihahdo. Hadda waxaa muuqata marka in Iiraan ay si toosa u sheegayso Turkiga hore ayuu gacan uga geystay burburintii waddanka Libiya, haddana waxaad moodaa in ay lug ku yeelan doonaan arrinta waddanka Suuriya. Markii hore Libiya la burburinayey, Turkiga waxa uu qayb ka ahaa wadamada NATO. Hadda NATO waxaad moodaa in ayada laftirkeeda xaalad culus ka jirto. Marka xaaladdan waa xaalad xasaasi weeye. Marka la fiiriyo wararka hawada laisu marinayo, waxaa ka muhiimsan wararka diblomaasiyadeed ee hoos u socda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda kasoo socota waddanka Suuriya ma noqon doonto mid sahlan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waan ku soconaynaa falanqaynta, laakiin aan eegno wararka hadda soo dhacaya ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaa laleeyahay xildhibaanadii derbiyada ka boodayey ee daaqadaha ka dusayey gudaha baarlamaanka ayay galeen. 190 xildhibaan ba hadda codaysay. 190-ka waxay u codeeyeen in laga hor istaago xaaladda degdeg ah ee madaxweynaha uu soo rogay. Sidaas ayaana la sheegaya inuu ku buray go'aankii uu soo saaray madaxweynaha. Waa yahay, aan eegno markan dhanka Ukraine. Aan eegno Ukraine, waxay sheegaysaa inay ka hortagtay weerar ballaaran oo Ruushka uu soo qaaday, buundo muhiimana ay doonay inay kasoo gudbaan ay ka celiyeen iyo webiga. Ma la oran karaa markaa hubkii hadda gaaray oo barnaamijka aynu ka diyaarinay ayaa Ukraine caawinaya?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Ukraine weli inay u baahan tahay hub iyo agab iyo ciidan, mana muuqato inay reer galbeedka ciidamo soo dirayaan. Hubkan hadda gaaray ee la sheegayo, marka la fiiriyo Ruushka waxyaabihii uu sameynayay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey, xaaladda ka jirta waddanka Ukraine ma aha xaalad ay Ukraine ku filan tahay. Ukraine waxay u baahan tahay gacan, agab iyo ciidan, intaba lama hayo. Marka wararkan ay Ukraine soo saarayso ma aha mid waxtar weyn u leh inay wax iska caabiso, laakiin waxaad moodaa in ay xaaladda sii kululeynayso. Deegaano badan ayaa gacanta Ruushka gelaya. Waxaa keliya ay sheegtay waxa weeye inay ciidamo jebisay. Ciidamo hadday dagaalamaana in mataqaanaa isku dhac u yimaado oo dad ku dhintaan waa wax iska caadi.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xer Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.